Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa istaqaanaan, way kula soo shaqaysay, waxay ka mid ahayd golahaagii, xukuumaddaadii bay ka mid ahayd. Maantana waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, annagoo aad shantii sano ee tegay u dhararsanaynay, madaxweyne, inaad soo noqoto, Ilaahayna ka baryaynay in badan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabtay, maantana yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo mar labaad. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed, madaxweyne, ay baaq dheer kuugu sheegayaan in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay haweenka Soomaaliyeed u igmadeen inay noqoto hormuudka haweenka. Marka la Soomaalidu beela beelay isku sheegtaaye, aniga Foosiyo isku beel baan ka soo jeednaayo. Annaga beeshayadu ka Hawd joogiyo ka bari joogiyo ka waqooyi guntii jooga, Foosiye way isku raacsan yihiin marka runta laga hadlo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, reerka Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ka soo jeedaa waxay dhammaan baaq dheer kuugu sheegayaan, marka haweenka Soomaaliyeed laga yimaado, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaanu rabnaa, madaxweyne, inay noo matesho wixii shantii sano ee hore raggii joogay naga maxay haytay waxyeeleeyeen. Qofka naga dhiqi kara waa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan marka run laga hadlaayo. Cidda keliya ee aanu maanta ku calool fayoonayno waa Foosiya. Madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo haweenkii Soomaaliyeeda, annagoo qoyskii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadana, waxaanu codsanaynaa in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, cid uga mudan garan maayo anugu maanta oo joogta. Waanu ognahay oo waxa la yidhi ilmaadeeri waa in istaqaano, inta ordaysa oo waa garanaynaa inta ordaysaa. Marka run laga hadlo, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan qof gaari karaa ama se dhaweyn karaa kuma jiro. Waxaan leenahay, madaxweyne, yay ku dagin Foosiya. Waad garanaysaa wasiirkaagii arrimaha dibadda yahay, waxaad garanaysaa heerkii aad ka gaadhay caalamka iyo soo dhaweyntii xukuumaddaadii waqtigii madaxweynaha ka ahayd. Foosiya waxay ahayd dadkii kula shaqaynayay. Maantana waxaanu ku wadnaa Foosiya oo runtii shantii sano nood qoraysay oo og wixii dalka ka hallaabay iyo wixii dalka u hagaagay. Foosiya waxaan leeyahay, Foosiya, maanta waxaanu anagu haweenka Soomaaliyeed hore amalaa lagugu yidhi, annaguna mar labaad waxaanu ku leenahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, hambal iyo kusoo dhawow dalkaagii iyo xukuumaddaadii aad taqaanay, madaxweynahaagii aad la shaqayn jirtay. Waxaanu mar labaad Foosiya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh uga mahadnaqaynaa oo aanu ognahay kaalinta ay ka galeen arrimihii baddeenna. Haddana waxaan leenahay, weli faa noole fari kama qadno, wax badan baa jira. Foosiyay, dadaalkaagii baa dalku rabaa, dadaalkaagii baa dadku doonaya. Dee mar labaadna Heeg iyo howlahaa galo, bal mar labaadna maxkamadda Heegna gey oo arrimaha Soomaaliya cakira. Shidaalkii baa la gurtay, kalluunkii baa la guranaya. Annagana haddaan nahay Soomaali waa baktiyayn. Maalin walba intaasoo markaba habeenkii quraha baddeenna wax ka gurtaa oo gurtaba khayraadkii badaheenna ku jiray. Waxaan aaminsanahay Foosiye waa qofka keliya ee og inay baddeenna la gurto, waa qofka keliya ee og in baddeenna sharci darra lagu urursanayo, waa qofka keliya ee habeen walba odhanaysa baddii Soomaaliyeed intaasoo malyan oo kalluuna baa laga gurtay. Shacabka Soomaaliyeedna way baahan yihiin. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddaanu nahay haweenkii Soomaaliyeed, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa inaad nooga dhigtaa, adiga oo sharaf iyo milgahuwan. Haweenka Soomaaliyeed, madaxweyne, way ku tabeen. Haweenka Soomaaliyeed wax badan oo aad bartay bay tabayaan. Waanuna kaa sugaynaa biidni illaah. Ilaahay baanuna kuu baryaynaa Ilaahay hawlaa inuu kuu fududeeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin salaamaya.